Dhashaas ugu dhigay ugu yiri anaf suul baan ka qarin iyo far waxay ahayd ma aqaanin. Waa la dagaalam.
Kulanti wacan daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran janaalkan Shabeelle Tube, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa dhacdo argagax iyo naxdin badan, hooyo 70 sano jir ah oo kufsi iyo jirdil xun loo geystay. Haddaba halkee ayay ka dhacday dhacdadan naxdinta badan? Inta aanan kuu bilaabin warbixintan murugada badan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad ku timaado janalkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka si ay kusoo gaaraan barnaamijyada aan halkan kusoo baahiyo. Waa dhacdo murugo badan runtii, aadna looga naxo, hooyo 70 sano jir ah oo kufsi iyo jirdil loo geystay. Dhacdadan argagaxa badan ayaa ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Waxaa kufsaday rag ku libisan dareeska ciidanka Soomaaliya. Waxay ugu soo galeen gurigeeda, wayna kufsadeen. Haddaba hooyadan dhibanaha ah ee la kufsaday ayaa warbaahinta la hadashay, waxayna codsatay in ragii kufsaday cadaaladda la hor keeno.
Askari buu dee ahaa, waa hal shaqsi.
Hal shaqsiya kuu geystay?
Haa, ninkaa kaliya ii geystay. Dhalinyaro waayeen guryaha joogta ayay yaaceen. Isagaa guriga igu garaacay. Wuxuu yiri, gabadha gurigaagay ku jirtaa, gabdhihii gurigaagay ku jiraan, iga fur guri. Ma ku jiraan baan iri. Ma lagu arko. Waa lagu arkaa buu yidhi. Hal saacaan doodayn, 100 qodobaa inta laygu soo tuuray aan guriga ku furo ayaan guriga ku furay. 100 qodob baa laygu soo tuuray. Fog baan siiyey. Halka wiilkaasu taagan yahay aan istaagay. Waxaa iri, waa kana guriga waa furan yahay, xaggee xagga madaxa inta soo ridatay, xagga xagga saa u dhigo inaad joogin. Tatooshka ugu ifiyey. Haddaysa joogin waxba iguma jiraan. Adaaba sheegaa ulahaas waxba iguma jiraan uu yiri. Guriga aan xile ka wareeg. War qof diriraysaa bisdeeda aan ahay yaa waxaan ku leeyahay iga wareegso. Nin islaama guriga laga furay haddaa tahay, nin guriga laga furo islaam haddaa tahay, yaa iga wareegso, iga wareegso. Ninkii saw ii soo waday, saw ii soo waday, ii soo waday, ii soo waday, gadaal dambe iigu soo waday ayuu halkaan istaajiyey. Halkaana istaagay. War maxaad rabtaa? War maxaa saas iigu gelaysaa? War maada islaan ahay? May hooy, adiga wax kuu dhibi maayo. Hooy, wax kuu dhibi maayo. Hooy, wax kuu dhibi maayo. War hooyadaada ma aqaanay. Hooyay xaal qaado. War iga leexo, war iga leexo, gacnaha iga da. So wallaahi bilaahi inaana ku daysanay. Aawit allo, maxaa guriga u furtaa i qabtay? Halkaas ugu dhig, meeshaas ugu dhig. Qaniyo wey.
Oo qaniyo daawo ka feeri.
Halkaas ugu dhig, hal mar ku dhig. Saas ugu yahay, saas ulkaas ugu yahay. Anaf suul baan ka qarin iyo far waxay ahayd maqaanin. Waa la dagaalam. Aqurukalaan labadiisa gacmood saas inta iska qabtay oo mid inta fakiyey oo feerka wuxuu ugu siiyaa jagdheh jagdheh. Halkaas weeye hadda, halkaas feerkaas jag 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 dhafoorkaa iga siiya, dhanka kale waa iga siiya. Waa halda hal gacana, midda kale anaa haysta, saatana ku haysta. Waryaa muslimahay, waryaa muslimay, waryaa madina Maxamede, war waan islaan joogin ardig ayaan intaas leeyahay. Aqurukalaa markuu dilkii igala daalay, eegana uu ugu dhegay, saasna aan u fadhiyo, waa jilbajabaa asagun saad aad ugu kodkoodsanto u kodkoodaya. Markuu eegadii ugu dhegay oo saddex goorbu ugu dhegay eegada oo saas ii fadhiisiyey, markaas wuxuu dacnaaca ii tuur. Waa waray, waa waray, waa waray, waa oo qaylo dhansha. Halkaa ma garanaysaa meesha tan wiilkaa ku aadan? Xabada afkooda ku yaalla, xagga ku ridaya, xaggana waa ku ridaya.
Sidoo kale warbaahinta waxaa la hadlay nin la dhashay hooyadan kufsiga loo geystay, isagoo sheegay inay dhowr xabad ay ku rideen, si dirqi ahna uu naftiisa ula baxsaday.
Waxaa jira Aniga gabadha maamada oo halkan joogta waa gabarh ila dhalatay. Laba guri oo xoogay isku dhow baan degannahay. Waxaan imid nin qori ilinka la taagan iyo rag kale oo ku jiro qolka oo waardiyeynayo. Markaa ninkii agtiisa imidna rasaas ugu bilaabay, rasaastii waa ugu eryaday. Wuxuu uga soo haray intii magaranaysaa cabbaar badan uga soo haray. Markuu uga soo haray stagekana waxaan ku tegay agacdaan ku orday, waa tegey. Markaan tegay waxaan idhi saasaa igu dhacday. Taliyahan u tegay saldhigga, saasaa igu dhacday baan idhi. Wuxuu ugu soo daray laba baabuur buu usoo daro ciidana. Markaan meesha nimid, nimankii falka geystay ma aysan joogin, way kala carareen. Ciidamaduna markay waayeen magaranaysa wixii joogay meeshaas, waa dib bay u laabteen. Maamadii dhib baa loo geystay, daamanku way bararan yihiin, sofeer ugu daamanku ay bararan yihiin, gacan waa ka qaniinay. Nimanka magaranaysa gudaha kula jirayna wax al waxay geysteen ma garanayo, laakiinse gudaha niman baa ku jiray, ninkaasana waardiyeynaya, qoriga ugu soo cadaystay. Subxii waa tagnay, dhibkan lagu dhacay waxaan rabnaa baan dhahnay, taliye, haddii Ilaahay raal ka dhigo inaad wax nooga qabatid. Waayahay, haddii alkariga nimankii aalgooba ayuu yidhi taliyo. Wax dib noogu soo noqda waa weynay oo ciidana, wax maamulaho dib noogu soo noqda waa weynay. Ciidamada waxay ka tirsaneen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka caasimadda Galmudug ay ka tirsanaayeen. Waxaa annagana kugu sheegay ciidamadaas waxay ahaayeen koosh. Inta guriga ku jirsan ma arkayn, ninkaas qoriga ugu soo cadaystay keliyaan arkayay. Kabacdina waxa weeyaan waa ku laabtay saldhiggii, waxaan geeyey maamadiiaan geeyey, annagoo dad badana tagnay. War maxaa loo haydiin? Waxaa lagu.